Anigu waxaan ahay reer Gadiid, reer Biniin, Cabdi Biniin. Maxay ahayd, anigu ninkan waxaan 2018-kii baan isguur, 17-kii baan isguursanay. 2020-kiina uu baxay anoo laba ubada u haya oo midi wax yar jiro.
Yaa ku siiyey?
Waxay siiyey aabahay. Si caadiyana waa lay siiyey, si caadiyana waan isku doonanoo de caadi buu lay siiyey. Wax madmadow iyo cid kaloo i siisay may jirin. Aabahay waxay haaye joogeen. Ma garateen?
Haye.
2020-kii markuu waqtigii uu tegayey.
Maxaad ku heshiiseen oo mehero qabsata adigu?
Waa 50 garaam baan ku heshiinaa.
Oo $5,000 u dhigmata?
Haa.
Haye.
Waxa markaa adigu markuu tegayey anna wax yar baan ugu daray, waxaan wax may badnay, 500 bay ahayd. Isna gaadhigiisii buu iibiyey, wax aduu malaha loogu yaro daray, wax saasaba dee kamabay dhinayn, wax dee loogu daray may adigu wax yar haddii wax loogu daray, I think wax yaroo naqan unbaa loogu daray, ma garat?
Garta.
Turkiguu tegay, xaggaasuu ka baxay, adigu ustari buu galay, sharcigii wuu qaatay. Aduu ninkii markii Turki jooga wuu isbedelay. Ninkii filimkiisa waan fahmi waayey xoogaa markuu maqnaa, markan fahmi waayey, hablahoogaa usoo dhigay WhatsAppka, walaalkii uu guursaday hebel hebel uu guursaday, taana markhaatiya caddayn waa loo hayaa.
Isagoo adigu qabaa?
Aniga haa, isagoo aniga i qaba.
Horta bal waxaad iisoo sheeka dhaaftay, miyuu tahriibay oo reerkiisa tahriibta ka bixiyey iyo Intaas?
May. Isaga lacagta gaadhigiis, gaadhi yar buu wadan jiro, gaadhigii buu iibiyey, then anna waxbaan ugu daraa.
Ha, meeqa ugu darta?
500.
$500.
Mhm.
Daanyarad baa noqotee.
Anugu kaanfiic un baan lahaa, wax kale umaan darin, sabab kale may jirin.
Bal waa $5,000 ogow yaa, waa $5,000 bay u dhigantaa.
Ma $500 baa 5,000 u dhigata?
Markay dhiibaysa de maxaa halkay
Waa sanadkee wey, sanadkee wey?
Run gabadhu 500 ay bixisaa, waxay u dhigmaysaa $5,000. Maxaad iga qaldan? Ma nin baa bixiya lacagta? Yes.
Shantee kulaha?
Anaga barnaamij cusub walaal iyo haarash isoo degayaan. War $500 bay ku darsatay. $500 fiiri, waxaan rabaa $500 gaarigiisa markuu iibiyey, ma $500 waxaa u siisay inuu safarkaa ku galo?
Waxaan u siiyey inuu safarkaana ku galo oo meeshu aaday uu ku gaadhayo ku gaadho oo anagana nagu anfaco.
Maasha Allah, waa gartay. Qof fiican oo ninkeeda jecel ba ahaada sii daahaye.
Markuu baxay
Naagaha waa naagaha lagu xisaabtamo, lagu ducaysto inay ku garab istaagaan xilligay qaraar tahay.
Xilligii qaraarta.
Shantii boqol baa
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wallahi way garab istaagaan.
Adigu markuu baxay waxaa dhacday den adigu inankii waan fahmi waayey filinkiisa oo caadi buu ila soo hadali waayey, adigu hadaladiisa adigu waan ismurmurnay.
Inankii waa taariiba, Halkee buu galay? Calaa xaal Austria, maasha Allah.
Usteri buu galay. Usteri markuu galay, adigu inantooda waatan waxaan usoo dhigdhigaysa, den usteri buu galay. Usteri markuu galay baa waxaa dhacday inuu
Austria sanadkee buu galaa?
Usteri wuxuu galay 23-kii, 2023-kii.
Haye.
Way ka horeysay adigu haa.
Haye, Austria buu galay 2023-kii.
Haa, intaasoo dhan anaa shaqaysanayay baan kuuri, intuu maqnaa baan kuuri, fahan, intuu maqnaana anigaa shaqaysanayay. Hooyo waxba imay siinin, aaba waxba imuu siinin, adeer imuu siinin, abti imuu siinin. Cid aan 500 weydiinayay oo maanta halkaa isoo fadhiisanayso anaa 500 kuusoo dirayay, maxaad beenta u sheegaysaa ay dhahaysaa ma jiro.
Marka ubad maxaa jira? Marka ubad maxaa jira?
Ya.
Ubad markaa maxaa haysaa?
Wiil iyo gabadh baan haystay.
Oo meeqa jiraa?
6 sano iyo 7 sano ay kala jira, 2 sano waa ay isku nuug bay isku xigaan.
Haye, 2023-dii buu kaa soo degay, isla 2023-dii buu galay Austria. Haye, adaa u shaqaysanayay intaasba. Haye.
Haa.
Bacdeen maxaa dhacay?
Bacdeen waxaa dhacay inuu imaado anagoo sidii iskugu dhacsan oo dhowr jeerna uu dhahay waan kufuray, dee waan kufuray dhaho, aan u sheegay ehelkayga macalaa. Au imaaday Rabadaan ka hor, iminka Rabadaantii dhaweyd ka hor. Dee inuu hore u joogayna anu Allahu aclam ma sheegi karo. Qof aan kula soo hadlin amba kuu sheegin amba ku odhan dee waan imanayaa baan kula soo socodsiin aanad war ka haynin.
Xilligu yimid xataa waxaad ka ogtahay ma jirto. Qofku dhahay waan joogaa oo keliya dee ubadkii baan diyaariyey dan wuxuu igu yidhi ubadka isii diyaaray adu ciyaalka yar baan yar hagaajiyey.
Markaas ma isqabtaan mise waa kala tagteen?
Ninku soo anigan ku yidhi dhowr jeer buu idhahaa, waan u sheegay. Wuxuu igu yidhi ninkii markuu yimiday ii diyaari ubadka, ifahan.
Ubadka waxaa ka horeysa ninka Austria buu joogaa, waqtigu ku leeyahay ubadka ii diyaar waa sanadkee?
Waa Rabadaantii imaka bishii ka horeysay.
Ramadaanka Iminka 2026-da, 3 sano ka hor buu Austria galay. Okay.
Bishii ka horeysay.
Muxuu kugu yiri? Muxuu kugu yiri? Muxuu kugu yiri? Ma wuxuu kugu yiraahday qof yahay Saddex maya, 3da sano oo uu kaa maqnaa ma isqabteen?
Waan joogaa, Hargeysaan joogaa.
Ma furitaan baa meeshii ka dhacay oo meesha waa ku kala tagteen? Waxna fahansiin.
Eeg furitaanka, eeg, anigu anagoo wada hadlaynay maaha de, ilan anigu makhraati maan anigu isagu makhraati inuu hayo I don't know, laakiin anu makhraati ma hayo de, laakiin isagu saas anigu markaan isku dhacnay saasuu igu yidhaahday, wadi fahan soo ma
Waa gartay. Waa ku furay buu ku yiri?
Haa, waan ku furay buu igu yidhi. Hal marna ima odhana, dhowr jeer buu igu yidhaahday.
Ilaa meeqa jeer?
Hal marna mar horena saasuu igu yidhaahdo. Markaasna waxay ahayd marka auna tegin, markaana sheekh baa loo yeedho, waa laisku maxaa hayday, wuxuu laba dalqadun baa iga dhacday, labadii waan soo ceshtay buu yidhi, laba dalqadood may iga dhaceen.
Marka hore wixii hore dalqad bay noqotay oo ka dhacday markuu dalka joogay.
Haa.
Haye.
Laakiin markan kale uu ku celcelinaya dee aan anagu islaynay dee dhowr jeer bay ahayd. Anu ninka waxaan aaminsanahay inaan sidaa kaga furanahay.
Maxaa furiinka keenay? Miyaad baxbaxda adoo lagu qabo? Miyaad baxbaxday oo banaanka aaday?
May.
Muxuu
May, waxaan isku waxa qabashada waxa keenay wadahadalkii anaga isaga waan fahmi waayey filinkiisa. Waxyaalo badan baan weydiiyey, wixii buu ka meermeeray. Wixii markuu ka meermeerayna waxay ahayd naagtan wuxuu ka meermeeray waxa ka mida naagtan loo soo dhigayay la dhahayay ayuu ku leeyahay waxbaba kama ogibe ayuu kulahay, aan maba garanayaaba, waxba kama ogi.
Maxaa ka mid a waxyaalaha badan oo weydiisay? Maxaa ka mid a? Haa, waxaad aragtay hambalyo hambalyo Cabdikariin Maxamuud Guuleed iyo Heblaaye Cadar Jaamac Warsame.
Haa. Sax.
Gabar gabadha gabar qurux badan bay ahayd.
Ma ogi ambaha qurux badnaata, taasi dan iguma jirto hadda. Aniga beri hore uu iga go'ay almacnow, okay waan hay hadda.
Haa, marka gabadh yaa hambalyada soo dhigay? Xaggaad ku aragtay su-aalahaas? Seebaa u weydiisay?
Walaashii baa soo dhigtay, walaashii baa soo dhigtay, saakay usoo dhigtay.
Screenshot baa ka qaadatay.
Walaashii baa usoo dhigtay. Hablaha iyagu dee way joogaan, hooyadiiba xataa taa ka og oo isagaa dee afkiisa hadduu doono, hadduuna been sheegin de waa la dhaarin uu sheegi doonaa. Waan weydiiyey, been buu ii sheegay. Wuxuu igu yiri walaashayaan isku dhacnay baa sidaa darteeda loo sameynayey. Aqliga halkii ka gasha dee hala sheego. Walaashay baa maanta sameynayay.
Maxaad maxaad ku tiri? Maxaad ku tiri? Waryaa maad guursatay maa ku tiri?
Waxaan maxaa ka jira baan ku ihi, waan weydiiyey. Dan wuxuu idhaahday walaashay ta Maraykan joogtoon isku dhacnay baa darteeda sidaa loo ay walaashay u samaysay. Marka walaashay maad isqabteen baan ku iri, maxaa meesha waxaan keenay baan ku iri, waxay de walaashay baa sidaa darteeda loo keenay, aqliga wax kale ila kaale baan ku iri aniguna. Den adigu sidii baan iskugu dhacnay, isku laynay. Marka adigu isku buuqnay buu igu idhaahday niyo waan ku furay. Haddana mar kale adigu dhowr jeer oo kale aan iswacwacnay, saasoo kale uu igu idhaahday. Marka anigu iminka waxaan aaminsanahay ninkaas inaanu mar hore ou i furay oo dalqadna xataa iigu harsanaynba.
Waa siday tahay, haye.
Ma garata?
Haye.
Marka anigu ninkan waxaan doonayaa xaqaygii iyo xuquuqdii ubadkaygu ay ku lahaa ay ku lahaa.
Sug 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 wiilkii 2000 iyo markaas uu ku leeyahay waa ku fur, waa isla 2024-tii iyo 25-tii dhexdooda.
Okay, way. Dhexdooda ilaa shantii laftirkeeda uu dhaha.
Okay, 26-dii, 26-dii wiilkii wuu soo duulay.
20 Ilaa imika lix iyo labaatanka uu idhahayada laftirkeedaba.
Hargeysu yimi. Hargeysu yimi.
Hargeysuu yimiday, anigu ma ogi, iimuu soo sheegin, war kama haynin.
Halkeebaa degantaa? Qaabkeeba u noosha markaa?
Wuxuu igu dhahay waan joogaayo keliyata.
Maya, halkeebaa degantaa markaa adigu?
Markaa waxaan kasoo guurnay jingad yaroo aan gelaynay baan markaa un kasoo guurnay anagu.
Haya.
Oo xaggan aan soo degnay.
Oo halkee ah?
150-ka xaggan mashiinka afka lagtiisa.
Haye.
Wuxuu yidhi waan imiday.
Ina Maxamedi ku aawa abti. Haye.
Waan imid buu yidhi, Ubadkii diyaari. Anuguna waxaan idhi ninkii sidii aad ogeyd kuu gelayay een arxan kuu gelayn ee markii au idhi lacagna waan idiin bilaabayaa, waan idiin dirayaa idin dhihi jiray bari almacnow. Markaan aan barino in badan dee barino barino ayuu lacagta noo soo diri jiray oon ubadkiisa macalaa kamuu soo jawaabi jirin, kamuu jixjixi jirin. Ubadka yar markaan u diro codkooga iyagoo ku dhahay aaba wan gaajoona, aaba waxbaan doonina, ma garat?
Haya.
Soomaad garaneen. Markaasuu silcaa kusoo diri jiray lacagta, uu ii xisaabin jiray, uu ii xisaabin jiray oo kaasi saasuu ku baxayaa buu odhan jiray, kaasi saasuu ku baxayaa buu odhan jiray. Ubadka kabumay dheereen, caafimaad umuu dheereen, aniga karinimay dheereen.
Imisuu soo diri jira markaa?
Shilinkaasoo Markaa wuxuu noo soo dirayay 150, 150-ka 85 wuxuu ahaa kiradii iyo laydhkii bay haayeen.
150 hadduu bixinaya xoogaa, 150 maysan fiicnayn laba caruur oo yar yara. 150 ma ma Haddii iskuul lamay dhiganay, 150 at least dee waa fiican tahay, soo maaha?
Iskuulna may laga dhiganaynin. Adigu 90 Kiradayada ilaa laydhka 90 bay ahayd.
150 xoogaa ma xumo. Okay, iska 90, inta kale soo hartayna 60-ka soo haran.
Wuxuu odhan jiray cuntada marka inta kalena cuntada sidan usoo iibi, kan kale sidana loo sameeya. Dee aniguba qof dhan oo adeegi karto, wax soo iibin kartaan, hee wax ma khasaarinaye.
Oo noocii la odhan jiray qorqodaha.
Almacno wuu xisaabin jiray, kan ku bixi buu odhan jiray, kan sidan dhe, kan kale almacno wuu i qorqodi jiray, almacno wuu ii xisaabin jiray wax.
Macnaha xabuubkii tamaandhadii waxaa kusoo iibisaa 2000, 20-kan kun kusoo iibi shan iyo toban kun waaba bahal.
Haa. Haa, intaa intaasaa ku samee, saa ku samee. Anigu waxaan ku odhan jiray marka adigu Wadankii ma joogtid baan ku odhan jiray, ma garatay?
Waana wax madigaan u ahaa sooma? Waana madigaan, waa dhaqankii madigaanka weye.
Haa, Waxaan ku odhan jiray wadankii adigu ma joogtid, wax walbaaba waa qaali, wax kasta imika qaali baa laga dhigay.
Haye.
Adigu maad soo iibin oo anaga wixii loo soo iibiyo mala loo keeniyo, aniga maad iga saari baan odhan jiray macala.
Waaye.
Ma garat?
Waa sii tahay.
Markuu yimiday baa waxaa dhacday inan buu masalaha ugu tegey, naag buu masalaha ugu tegey 7 sanana. Waxay tiri wiila sheekisanaya inantii, dee waan wada hadalnay.
Sug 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 sug.
Inantii moobilkiisa adigu marka laisku fayo.
Salaamu calaykum. Orod markaasoo kale orod bilowda. Yaa adiga fiiri, yaa adiga kuu sheegay inuu gabadha masalaha u tagay?
Inanta waxa aan ku ogaaday annaga markuu imiday oo yidhi ubadka ii diyaari oon anigu waa isla madigaa naagtuna de sawiradeediina waan hayaa.
Madigaan baa ku heshiiyey, adiguna habar jeclaata.
May, anu Sacad Muuse.
Gabadhan waa habaryartay aniga, waa gabadh Nuux Ismaaciil oo Sacad Muuse.
Waa Waa Sacad Muuse ta waa Sacad Muuse.
Maxaa kugu dhacay? Quruxdeeda maad arkaynin.
Sacad Muuse.
Maya, laakiin baniina ku jira, baniin ani habar jeclaa malanaya baniinka.
Haa, baniinka aniguba ku iri, baniinka aniguba ku iri, haa.
Maxaad ka taqaanaan? Waa gabadh Nuux Ismaaciil oo waxaan ku yidhi adduunyo.
Labada dhinacba baniin waa ku jiraa miya?
Madigaan baa kuu qayilay, haye.
Macalaa naagtii TikTokay soo dhigatay, malaha waxay moodaysa inaan aqli hayo.
Maya maya, fiiri. Adiga isdeji, isdeji.
Haye.
Isdeji. Qaabka u fahantay, qaabka ku ogaatay, macnaha doontaada rabnaa inaan kula raacno.
Haye. Anaa kaa dabageynaya, anaa kaa dabageynaya, dhegeyso. Ninkii markuu dhahay waan imiday oo caruurta ii diyaari ayaan idhi adna ninkeed ogeyda sidii kuu silcinayay maxay ahayd? Okay, adigu waan ogolaaday, caruurtii baan u ogolaaday, dibaddaan u baxnay. Habeenimadii buu adigu dibadda noo saaray. Waa markuu idhahaya waan imid Hargeysa, ma arkaysaa?
Haye.
Telefonkaaga ii dhiib baan ku iri, ii dhiib baan ku iri, ma garanaysaa? Markaasuu ismacaaneeyey.
Halkee baad qabateen?
Sonkor buu isku daray.
Halkee baad qabateen marka dibadda aadeen?
Dibaddaan u baxnay, guriguun baan ka wada baxnay bes.
Dee ka halkee Ka halkee qabateen?
Guriguun baan ka baxnay anigii ubadkii, almacna dibadda inaan kasoo cashayno.
Xagga hodhelkee qabateen dee?
Albiig baan adigu ciyaalka casho loo soo iibinayay anu laakiin wax kalaa ma socday.
Albeyk baad tagteen, Albeyk baad fariisateen, adiguna maxaad u socotay?
Maan fadhiisanin, cashada waa la soo iibiyey, take away baa lagu soo qaaday, gurigan lagu cunsiinayay.
Haya.
Moobilkaaga moobilkiisi baan ka qaaday, wax badan baan arkay marka.
Ma Snapchat kaa gashay?
Maya, WhatsAppkiisiiba dee, WhatsAppkiisii ustiri uu delete garayn doonaa. Horta wax badan baa kaas anaa maalinkaa doqoniimoobo iska dhiibay moobilka ah.
Qaabkee baa marka mobilka isagu muusan isagu ogeyn inuu furan yahay, log ka furan yahay, WhatsAppka yaa fiirinaysa?
Isagaa ii furay.
WhatsAppkii waa dalaq tiri, maxaa aragtay?
Intuu gaadhiga waday baan fiiriyey wax walba, waxaan maxay ahaayeen baan ku uri.
WhatsAppkii baa gashay, maasha Allah. Arrin fiican baa ka shaqeysa.
Fiirida maxaan u fiirin waaye?
Arrin fiican baa ka shaqeysa, waa saxanta, waa beentii.
Adigu inankii waan weydiiyey aduu xanaajiyey.
WhatsAppkii baa gashay, maxaa aragtay? Maxaa aragtay dee horta? Dee adoo isdhaafidha, maxaa aragtay?
Waxaan arkay naago badan oo ula hadhadlay baan arkay.
Ilaa iyo imisa?
Mid Luul dee magacaantooda maan sheega, mid Hindaa ugu qoran, ta Hindada ugu qoran tahay waa Tamadigaan, tay Luul ugu qoran tahay, tumo ugu qoran tahay.
Sheeg, sheeg. Kow. Mo.
Intaasba waan arkay.
Taas ma ahayn, Jaamac iyo Cali aa lagu qortaa.
Mo mid ku qortay.
Muuna Almacna ma garan karo waxay ka wadaan.
Isagaan xariifayn.
Oo waxaasoo dhan ma 5 secondkii aan mobilka haysa hamar indhaa la raacda dhacdhadhac.
Xariif.
Haa, adigu moobilkii waxa dhacday mar isku xanaaqnay, walaashay baa ii timid, hooyadii baa ii timid, way
Gaariga dhexdiisii, gaariga dhexdiisii.
Moobilka sii bay igu yidhaahdeen. Eeg hadda, ma arkaysaa?
Ma horta sugda, horta ma gaariga dhexdiisii oo isku qabsateen?
Gaadhigii dhexdiisa dee waa almacna hadal un baan dee waan afdhaaf un baa meesha ka dhacay.
Maxaad ku tiri?
Waxaan ku uri kaama digaya isla beridaas su imikadaa maaragta kaama digaya waagu bartaa gaadhiga inoogu barye maxkamadayna geenayo, anugu waxaan aad ka sheekeynaysidba maba garanaya xilliga laga bilaabay baan ku uri.
Wey.
Oo halkaas intaa anigu waxaan doonayay intuuna noqon marka xaqayga iyo xuquuqdayda inaan maxkamadda kaga dhamaysto.
Waa say tahay.
Adigu sidii adu sheekadii aabahay baa soo galay, awowgay baa soo galay, adigu sheekadii odayaal baa soo galay.
Gaarigii baa la saaran yahay weli markuu aabba iyo soo galay.
Haa, adigu habeenimadii moobilkii ninkii waan siiyey.
Seebay marka u soo galeen aabba iyo idinkoo gaariga weli saaran, mise ninku mobeelka xog kaaga qaaday?
Moobilkiisaa layga qaadayay, wuu gubanayay, xoog buu gubanayay ninku. Maxaa idinka qalda?
Gacan muusan kuu qaadan?
Moobilka ha layga qaado, moobilka ha layga qaado, idaasuu hayay, moobilka ha layga qaado, moobilka ha layga qaado, moobilka ha layga qaado, moobilka ha layga qaado, daasuu hayay.
Waaye.
Adigu moobilkii markaa awowgay baa de adu moobilkii farta waan ka saaray, ninkii waan u celiyey moobilkii.
Waxa ay fahansiisaa, dhageyso, dhegeyso, dhegeyso.
Marka Hee.
Alxamdulilah, shaydaanka iska naar. Waa gaari baa isla saarantiin adiga, isaga iyo Caruurtii, soo ma?
Caruurtii.
Iyo rabbigiina, soo ma?
Mhm.
Mobeelkii baa ka qaada, muusan gacan kula soo aadinoo mobeelka uusan kaa qaadanoo, bal ilaa keligiin baa tihiinoo gacan uusan kuu qaadan, ilaa waa waxa la isku dayi karo.
May daaqada furtay, daaqada gaadhiga man doonayna ka booda baanu.
Oo ma intaa jidka kusii jirteen ba aabbayaal soo galeen oo arrinta soo dhex galeen?
Haa.
Seebay ku ogaadeen ninka mobeelkiisa adaaba haystay? Xagee wax ka wacday?
Mooyi meel au ka wacay, inan baa la socday, inankiibuu ka wacday baan malaynayaa. Adigu I think uu wacay, xaafadeydii way noo timiday.
Waa gaarigii buu wadaa isaguna.
Haa.
Okay, Cusra, aniga halkaas su-aal baa iga taagan.
Way.
Maadaama ay tiri waanu kala tagnay oo uu telefoon buu dhowr jeer iga soo furay, markii uu magaalada yimidna aanu dee len haddii reeru degan yahay reerkiisa kusoo degi lahaa, ayaanu reerkiisa kusoo degin oo sidii laba qof oo banaanka la joogo uu kuri ubadka isii diyaari, oo ubadkana banaanka hortiisa ay gaadhiga ka fuuleen, iyada maxaa badan iyo telefoonkan iyo hawshaa geliyey? Ila ninka banaan bay kala yihiin.
Anaa kaa jaahil saaraya, kuu sheegaya.
Ha.
Weli alaanka xaafadaydu aniga waxay aaminsan tahay ninkii inuu iqabo, ifahmi aniga. Waad
Xaafad wax
ifahantay soo ma? Aabahay macalaa waxaan u sheegay intuuna imanin, intuuna iman isagu ka hor, soo ma garanaysid, baan kun jeer u sheegay, u sheegay, u sheegay ninku wax walba uu igu samaynayo, iga warqadayda cad iga qaad oo caddayn, ilayn anigu caddayn la-aan haddii aan maanta nin isguursadaysna dhaa isma guursan karano, really marka laga hadlayo. May fahantay? Waxaan ku idhi waan u sheegay aabahay, kun jeer baan u sheegay aabahay, wuu iga cagajiiday, in badan buu aabahay iga cagajiiday, in yar haynu kaadino, hayn sugnadaasunbuu aabahay yahay. Dee aabahaynaan waxaan dhihi karayaa just kurbada i haysay aniga ma cid i dareemaysa may jirin, aniga keligay bay igu koobnay. Dee haa, saasunbuu lahaa. Waa run.
Telefon lambarkiisii waan diray, labadiisii lambarba waan diray.
Waxaad
Waa laguu diraya habar.
Waxaad noogu socotaa Ansale, Ansale, waxaad noogu socotaa qofka igu soo laabanay.
Adigu aan idiin warrama sheekadii ninkii. Adigu gurigii baan imid, odayaashii baa sheekadii galay, ifahma.
Haye.
Ninkii adigu waa lala hadlay, anigii baa la yidhi ninkii waa laisku kiin celinayay, almacnow heshiiye almaaw.